Salaamullaahi calaykum, waxaanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka Somali News 724 aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shaacisay inay qayb ka noqonayso dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Tigreeda, xiisadda mucaaradka oo kor u sii kacayso iyo khilaaf lama filaan ah oo soo kala dhex galay. Muxuu yahay khilaafkaasi? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor oo cadaadis xoogan kala kulmay xildhibaanada mucaaradka ee ka soo jeeda maamulkaasi Galmudug. Dowladda federaalka oo magacowday guddi cusub iyo muxuu yahay guddigaasi, muxuuse ka shaqayn doonaa? Wararkeena ayaan idinkugu haynaa. Ganacsatada qaadka ee Kenya ku sugan oo fariin kulul u dirtay Madaxweyne Farmaajo, iyo maxay tahay fariintaasi, maxayse ku saabsaneed? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo sheegay inuusan wax wada hadal ah la geli doonin gobolka Tigreeda, islamarkaana uu hanjabaad kulul u diray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusubtaha Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan, kaas oo ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee la filayo in dalka laga qabto 2020 ilaa 2021-da. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa wada abaabul xoogan, ayagoona shirar siyaasadeed ka bilaabi doono magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay caasimadda soo gaari doonaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ka maqan dalka, waxaana xubnahaasi ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Daahir Maxamuud Geele oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan Muqdisho ku sugan oo dhaqdhaqaaq culus ka wada madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Axmed oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay safaro ay ku kala tageen wadamada Jabuuti, Kenya iyo Masar. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan musharaxiinta ayaa horay uga hor yimid dhismaha guddiyada doorashada, ayagoo shaaciyey in lagu soo daray shaqaalo ka tirsan madaxtooyada iyo asgar ka tirsan hay-adaha nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed kula safan doonto dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreeda ee xisbiga hogaamiye ee TPLF. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Itoobiya, waxayna ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gebagabeeyo dagaalka gudaha dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuurka iyo midnimada duleedka Itoobiya, ayuu intaasi ku daray qoraalka. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in daldiris ahaan ay diyaar u tahay inay taageeradeeda ku biiriso soo gebagabaynta xaaladda iminka ee Itoobiya, islamarkaana ay ku taageerayso baaqyada gobolka ee ku aadan in si deg deg ah habnabadeed loogu xaliyo dagaalka Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa hadda qabto in sidii hore in ka badan uu gobolkeena u baahan yahay inuu ku tabaruco isugeynta wadajirka laga leeyahay ujeeddada guud ee ah nabadda iyo amniga si kor loogu qaado fursadaha dadkeena, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Dhanka kalena, ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka cabanaya nolol xumo soo wajahaysa, waxa ayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya. Dallada ay ku midaysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya Kenya oo ay ku jiraan hablo Soomaali ah ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahayso kadib markii la joojiyey qaadkii ay Soomaaliya geen jireen. Xaawo Jaamac Oo la hadashay idaacadda BBC da ee laanta af Soomaaliga ah ayaa sheegtay inay ka cabanayso joojinta qaadkii ay geyn jireen Soomaaliya, halka la fasaxay jaadka laga keena Itoobiya. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay saameyn ballaaran ku yeelatay, islamarkaana ay noloshooda ku tirinayso ka ganacsiga jaadka, balse tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya xayiraada saartay jaadka ka imaada Kenya ay culeysyo nololeed soo wajaheen. Markii hore jaadka waxaa loo joojiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus, balse markii dambe gebi ahaan waa la joojiyey inaan jaad geyno Soomaaliya. Taasina waa dhibaato, waayo waa shaqada keliya aan naqaano, ayay u sheegtay BBC da. Xaawo Cali waxay ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo in loo fasaxo jaadka ay u iibgey jireen Soomaaliya ama gebi ahaanba jaadka laga xanibo in loo iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xanibtay jaadkii laga keeni jiray Kenya, waana arrimo labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyadda ah sida faahfaahsan. Dhanka kalena, madaxtooyada Galmudug ayaa ka hadashay wararka sheegaya in mooshin ka dhan ah Madaxweyne Qoorqoor laga abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Jaamac Bare oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in mooshin ka dhan ah Madaxweyne Qoorqoor laga wado magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug ayaa xusay in Madaxweyne Qoorqoor kulamo kula qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiweli Jaamac ayaa ujeedada kulamada uu Madaxweyne Qoorqoor kula qaatay magaalada Muqdisho xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ku sheegay inay tahay tabasho la xiriirta guddiga doorashada. Agaasimaha ayaa beeniyey in wararka sheegaya in mucaaradka ay cadaadis saareen Madaxweyne Qoorqoor iyo mooshinka ka dhanka ah ee madaxweynaha looga abaabulayo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku qancinayso madaxda dalka Afrika oo iyagana walaa xoogan ka qaba dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto maamulka Tigreeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Dheeme ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay dalal Afrikaan ah si hoos loogu dhigo walaaca madaxda Afrika ay ka qabaan dagaalka ka socda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmo ka hor kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Uganda, isagoo maantana magaalada Kigali ee xarunta Ruwanda kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda cakiran ee gobolka Tigreeda ee waqooyiga Itoobiya oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreeda. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa mas-uuliyiinta Itoobiya u muujiyey sida xilligan loogu baahan yahay in nabadda iyo xasiloonida lagu soo celiyo xaaladda Itoobiya, iyadoo la qaboojinayo dagaalkaasi u dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa isaguna ku dooday in dowladda federaalka ay waddo howlgal sharciga lagu soo celinayo, taasi oo qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda Abiy Axmed ku qancinayso madaxda Afrika. Dagaalka dowladda federaalka iyo maamulka Tigreeda ayaa u muuqda mid ka sii daraya xilli ay socdaan dadaalo la rabo in lagu soo afjaro, inkastoo ay ka madax adeegayso xukuumadda Abiy Axmed oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxda TPLF ta. Waagaa kalkaad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war kan lacayn ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.